Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan, daawadayaal, gudaha iyo dibad meel kastood joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Cawil Official. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, kana soo muuqdo mar kasta, kana warhaya. Waa hagaag. Warniyow, warkii hore war soo dhaaf. Beryahan warkii hore war soo dhaaftan baynaa oo diim soo jabsanayba. Fiidiyoyadii hore, muuqaaladii hore, reactionkii hore, waxaynu wadnoo dhan muuqaal baa ka dambeeyey. Waaliya maaha muuqaal caadiya, waa muuqaal anigu waan u malaynayo xagga dhimbirkeenu iyo u baahan dhakhtar loo diro. Bal muuqaalkaasaynu eegaynaa, wayn sheebaanaynaa. Xanuun haddii laga helo waxaan u diri doonaa qaybta isbitaalka waalida, weliba u diri doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Bal haddaba muuqaalka iyo fanaanka iyo fanaanada bal ciday tahay boorta muuqaalka horta ila soo arka, kadibna isku soo noqone. Bal hadda daawashaaba. Aflaanta Studio channel weyn weeya, aad baan u bogaadinaya, dhalinyaro Soomaaliyeed baa leh. Bal hadda ha socota hawsha. Waxaa lagu soo qoray xasuustii Khadra Daahir. Calaashaneesta waxaa leh Khadra Daahir, ma laha calaashan Iqra. Ahey, ha socota hawsha. Waa Iqra Yaray iyo muuqaalkoo aada u qurux badan, waa muuqaal laga soo shaqeeyey. Tolo maxaa ka dambayn doonaa? Ha socota hawsha.
Wadaalaneeyaha.
Meeshaa waxaad arkaysaan waxaa nin iyo gabadhu kala garan waayey.
Dirqaangaleeyaha wadaalaneeyaha la dirqaangaleeyaha darajada Allaha ii dambaysayo sulla ii dara malabidade.
Sidan buu malab ugu daayay miyaa oo nolol barwaaqo ugu jirtaa? Horta codku waa Iqra oo waynu garanaynaa, laakiin waxa meesha taagan waa sharis waal xidhan. Aad ma garateen? Ha socotaa hawshu. Waan yaabane wallaahi. Sidana way inoo dambeysay. Waxaan wax ka badan ba adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laabay. Cimrigaagoo raagaana gee dhala ayuu ku tusaa. Dee cimrigeygoo raagay ka aqro nin iyo naag loo kala garan waayey, dee halkaa noo soo dhigay. Ha socoto.
Wadaalaneeyaha dirqaangaleeyaha wadaalaneeyaha la dirqaangaleeyaha.
Waxay kaga daran dharka ay xidhan tahay, weliba funaanada ay xidhan tahay xagga dambe way qaawanta, waa shabag yaa. Markaa marba iyadoo saa usoo jeeday ogaan usii jeesanaysaa si ay inoo tusto dhabarkeeda xaggaa horena suulibe u gashay. Markaasay tiri waan soo maydhanaya ayaa ahaa, iminkana waa daalan ee ahaa. Hadday daalanta gurigeeda joogi layd dalka noo boodbooday. Ha socota hawshu, wallaahi tan oo kale.
Darajada Allaha ii dambaysayo sulla ii dara.
Wallahi bay gata hees ma daawanayna, waa xayeysiis, way isxayeysiinaysaa dee. Meesha xayeysiis nin iyo naag waxaynu kala garan weynaba waa xayeysiinaya. Markaa wallaahi aad baan uga xumahay. Khadraddaahina way nooshay, heestan iyadaa leh. Magaa Khadraddaahir waanay dhacan tahay, waanay bahdilanti. Caansaa loo gelaya waa heesii hore, kabanka iyo xishoodka iyo ixtiraamka iyo waxaan ku lagu yaqaanay. Yaa fan maayo, waa kani waa fusuqe. Markiis hore waa fusuq baa, way sii bahdileen, finish bay ka dhigeen oo way bahdileen. Meel alaaliya meel imka loo socday, meel alaaliya meel wuxuu wadna ma garanaynaba. Yaa marka anigu ma fahansanay, bal idinku waxaad meeshan ka fahanteen iyo sababtay dadkan waxaan u samaynayaan. Bal anigu shantiiba tobankiiba halkaasaan madaxaan saa ula galay. Bal inaad haddaad fahansantay xagga hoose noola wadaag, oo xagga hoose bal fikirkaaga aragtada nagula wadaag. Ilaa ayaan darre iyo sharaf darre inoo tahay hablaheeniyo sidana oo dharkii xidhanaya oo jiims aan ka tegayn oo waxaan ku yidhi shaar ka tegayn oon garafina ka tegayn oo macalkabihii ka tegayn. Waar macal dharkii baa nagu yaraaday oo dhar baan weynaan xidhanno.
Waxaa marka mataqaana markaasiyaan dhahaa marba magacaan wala baxaa mana garanayo maaragta.
Dharka yara soo baxa ee markaa yimaadeen usna kuwan yimi hablaha xidhanaya oo markiiba la yaacaya. Macnaheeda ma aha in hablaha Soomaaliyeed bahdilayo. Hablaha inta xun ee la daba dhigay ragga dharka, wuxu ay dharkii ragga dee la daba dhigay unbaa la yaacaya. Waa rag iyo dumar baynu nahay. Ma og tahay ninka ragga hadduu dharka dumarka xidho inay nacdalay ku socoto? Gabadhana kadaalik sidoo kale. Markaa hablaha xidhanaya dharka ragga, fadlan bliis waxaan idinka codsanayaa walaal, si sharaf iyo karaamo la idinka codsanaya, dhar baad leedihiin, dharkiina ku eekaada. Dembi iyo fawaaxish Ma qaadi karaysaan, ma garateen? Iqrayarina waxaan leenahay, Iqraay, dee dharlaan magaalada kamay dhicin. Talabaad, dharka xitaa dumarka mar bay xidhantay. Waa maxay? Waa isku dul toshee. Maad odhan xitaa ninka dawaarlaha ii tol dharka intaad xidhta tiri igu dul tol, saa intaad u dul istaagtay, because maxaa yeelay nakab baad iskaga dhigtay. Xasoo kalena maaha de dadku ma heestaaday daawanayaan mise waan daalanaya, sii soco soo soconu ku jirnaa. Waxaanan waxaan u dulqaadan karaya maaha. Waxaan ka idhahdana mama garanay de intaa wax ka badan oon idhahdo ma garanay, idhahdo nawa dhaqan xuntahay unbaa dee hadhe. Sababta hadda waa fanaanad, dad baa taageera ku xidhan, ummad baa ku xidhan, waa walaasheen. Maaha inaan bahdilayo, laakiin waxaan u samaynayso anu ma garanayo. Waayo waxaan de waxa samayn kara un ama dharkan xidhan karaa dad dee diintu ku yartay ama caqiidada diinta aan haysaninba. Sababta waa dharkii ragga, nacdal baa kugu socota inaad soo xidhato halkaa hor timaado. Adigana bahdil bay kugu tay, hablaha Soomaaliyeedna bahdil bay ku tay, ehelkaaga iyo dadkiinana bahdil bay ku tay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Halkaana waan ka tacsiideynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo wixii inantaa ku taageersan fikirkaa iyo aragtida ku dhiirigelinayaba. Tacsi baan hawada u diraynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Muuqaalka dadka cusubta kusoo dhawow, subscribe saar, kambalaalka furo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.